Culayska siyaasadeed iyo khilaafkan ka soo cusboonaaday magaalada Dhuusamareeb ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Ahlu Sunna ayaa marba marka ka dambeysa weji kale sii yeelanaya, iyadoona labada dhinac ay isku eedeynayaan in midba midka kale uu kaga baxay heshiiska ay wada gaareen. Gunta hoose ee khilaafkan ayaa soo shaacbaxay kadib markii horaantii bishan Ahlu Sunna ay walaac ka muujiyeen in dowladdu ay doonayso in ciidamo ay geysan magaalada Dhuusmareeb, iyadoona ugu dambeyntaasi ay dhacday. Wixii intaasi ka dambeeyey, Ahlu Sunna ayaa dhowr warqadood waxa ay ka soo saareen ciidamada magaalada la geeyey, iyadoona xukuumadda Soomaaliya ay ku eedeeyeen inay dhammaan ka baxday heshiisyadii ay la gashay Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug. Diidmada Ahlu Sunna ee dowladda ayaa warar ay heshay idaacadda Kulmiye waxay sheegayaan inaysan ka wada midaysnayn hoggaanka sare ee ururka. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo iga codsaday inaan magaciisa iyo codkiisa aan adeegsan ayaa ii sheegay sidan: "Maya, arrimaha la isku haya amnigu waa ay ka weyn tahay. Arrimo ay ka mid tahay dhaqaalo Ahlu Sunna loo ballanqaaday ayaa meesha ku jira. Intaasi kuma dhaafsin karo xogta aan hayo, walaal," ayuu igu yidhi xildhibaanku. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo soo bandhigay heshiiska ay la gaareen Ahlu Sunna ayaa xukuumaddu ka tirsan yahay ka fogeeya eedaha Ahlu Sunna ee ah inay jebiyeen heshiiska ay la galeen.
Ahlusunna Waljamaaca iyo annagu heshiiskan ku heshiina waa kan. Waxaa saxeexay wasiirka arrimaha gudaha iyo Sheekh Shaakir. 10 qodobaa ku qoran, waa idiin akhrinaa. Magaaladanna waa joogteene, wixii gafahoo federaal jirana barta, wixii gafahoo meel kale jirana barta. Waa la jebiyey, waa la baal maray, waa nala ku ballan furay keliya waay. Hal qodob oo ma aana maqal heshiiskaas laga xigtay oo la leeyahay qodobka kaasa oo aan ku heshiinaa la jebiyey.
Haddaba hore ma u jira heshiis si shacbaxsan loo soo bandhigay oo u dhexeeya dowladda iyo Ahlu Sunna? Maxaa ka jira wararka sheegaya in qaar ka mida shuruudihii Ahlu Sunna ay ku xirta dowladda weli aan la fulin? Ma dhabbaa in dowladda Ahlu Sunna dhaqaalihii xilal kale ay u ballanqaaday? Waxaa dhammaan su'aalahaasi ka jawaabaya Xirsi Iimaan oo ah falanqeeyo u dhuunduleelo arrimaha Galmudug, si dhowna ula socda arrimahan.
Ma hayno, maysa shaacin. Shalay unbaa wasiirku uu yani soo bandhiga uu yidhi heshiiskan galna waa kan. Heshiiskana dee waa laba qaybood oo qaybna way qoreen oo yani qodobo dadka ay tuseen ay u ogolaadeena jirta, qaybna qarsoodiyay ka dhigeen oo iyaga unbaa hoos isugu qarsaday. Ahlu Sunna ayaa ku andacoonaysa qodobadaas in dowladda uga baxday. Wasiirkuna wuxuu leeyahay shalay mar uu hadlayay qodobadii qaar waa la fuliyey, qaarna lama gaarin waktigii la fulin lahaa. Barnaamijkaasu waa jiray oo waxyaabaha ila isku hayuu kamid yahay. Dhaqaalaha waa loo qaarna waa la siiyey, qaarna waa loo ballan qaaday, xilalkana waa loo ballan qaaday oo xilal baa loo ballan qaaday. Qodobada la isku hayay kamid tahay oo Ahlu Sunna ay soo daliishanayso, wasiirkuna uu leeyahay lama gaarin waktigii la fulin lahaa qodobadaas.
Magaalada Dhuusmareeb ayaa jawi ahaan sideedii hore toddobaadkan ka duwan, waxaana xarunta gobolkii garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusmareeb gacanta ku haya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin geesmada ciidamada ee Dhuusmareeb ayaa arrin culeyskeeda leh waxaa ku tilmaamay madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, isagoo intaasi ku daray in magaalada Dhuusmareeb aysan u baahnayn ciidamo, laakiin Muqdishada laga daabulayo ay u baahan tahay, siduu hadalka u dhigay.
Maantana Galmudug meesha ay joogto iyo meesha ay tagtay aad aad iyo aadaan u arki karnaa. Heshiiskii asaga ahaa iyo dadaalkii la bixiyo dhanna hadda waxaad moodaa inuu fashil iyo burbur kusii socdo, Galmudugna ay sii kala daadanayso maanta. Marka dhibaatada Dhuusamareeb maanta ka taagan waa dhibaato runtii aad iyo aad looga naxo. Meeshaasna waxaan ka baqayaa inuu dagaal iyo ma aragtay burbur iyo ma aragtay fadqaloo iyo dib u heshiisiintii iyo dib isku soo celintii Galmudug in meel aad iyo aad uga sii fog ay gaarto. Anigu marka waxaan usoo jeedin lahaa dowladda dhexe in arrintaas ayada ah ay wanaag iyo ma aragtay wadahadal iyo caqliga inuu taliyo inay ku shaqayso. Ciidamadan hadda laga soo daabulayo magaalada Muqdisho, oo runtii Muqdishoba ay u baahnayd in ay ammaankeeda lagu sugo, oo lagu soo daabulayo gobolka, ani u malayn maayo inay maslaxa keenayso. Galmudug ciidan uma baahna, Galmudug qori uma baahna. Qori awalow ka batay, ciidan awalow ka batay. Galmudug waxay u baahan tahay caqli iyo maskax ayay u baahan tahay.
Hadalheynta shacabka Dhuusmareeb ayaa ah waxaa xigi doona, iyadoona dadka dirsa arrimaha Galmudug ay ka digayaan in dagaal uu ka dhaca magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug.